Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Professor Aadan Xaaji Cali Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey dacwadii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Somaliland usoo gudbiyey Maxkamadda Sare.
Dacwadda nuxurkeedu waxa weeyaan, haddaan koobo, waxaa jirtay xeerka golaha wakiilada lagu soo doorto ee dhaqangalka ah ee xeer number 20/205 2005, qodobka 12aad faqradda koowaad ee xeerka doorashada wakiiladaas, xeerkaa dhaqangalka, waana xeerka keliya ta ilaa imika dhaqangala, ayaa wuxuu sheegayaa berigaas doorashadii golaha wakiilada la gelayay in habkii kuraasidu u qaybsantay ee iminka golaha wakiiladu u fadhiyaan in lagu galo doorashadii berigaa 2005-tii. Marka mar dambena go'aan ay maxkamadda dastuuriga soo saartay ay kaa isla macno yihiin baa jira, oo waxay soo saartay 26-kii bishii labaad 2005-ta. Markaa kaasi wuxuu dabar ku yahay ilaa maxay ahaydey doorashadaasun in lagu gelayay habkaasi, wixii ka dambeeyey oo doorashada maanta taagan in aan lagu geli karin. Marka qodobka la fasiraya waa iyo xeerku waa kaas. Marka wuxuu waddada u saamaxayaa haddii saami dub loo qaabiyo, loo qaybiyo kuraasida golaha wakiiladana, wixii la doonaha lagu saleeye in ay furan tahay. Haddii laga gaadhsiin waayo, oo iminka dee waxaa ka soo wareegtay 15 sano, in dub loo eego, in maca wax badan lagu saleeyo, inaanay doorashadu u dabranaanin. Ka qodobka tafsiirka ay soo weydiis madaxweynuhu soo weydiiyey maxkamadda dastuuriga ahi waxa weeye waa qodobkaasi oo u gogol xaadhay saami qaybsiga ka haddii si kalena loo sheega ah. Maxkamadda dastuurigana berigaa way ayiday oo xeerkaasay taageertay, iyadoo muran sanoo kale uu soo galay. Markaa kay haysa waa taa, wax kale oo doorashada la xidhiidho oo ay maxkamaddu haysaa ma jirto ama uu madaxweynuhu usoo gudbiyey, oo doorashadu way dhinacyo badan tahay, waxyaalo badan bay ka kooban tahay, laakiin waa kaas, waa qodobkaa dabraaya in habkaasun beri hal mar lagu galo, wixii ka dambeeyana in la bedelo. Markaa si ay u furnaato in nidaamkan saami qaybsiga ee berigii hore lagu galay in mar labaad lagu geli karo, say u furnaato, haddii nidaam ka duwan la helana lagu geli karo, say u furnaato ayaa tafsiirka la soo weydiiyey.
Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay muddo kordhintii ay sameeyeen golaha, sidoo kale heshiisyadii ay gaadheen saddexda xisbi qaran sida laysku waafajinayo.
Sidaynu la soconno, waddankeennu, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa qaran ku dhisan dastuur. Dastuur buu ku dhisan yahay. Markaa dastuurkaasaa kala caddeeyey awoodaha hay'adaha dastuuriga ah. Marka markii doorashadii xilligeedii ku qabsoomi weyday, golaha guurtida oo golo dastuuriya ayaa waxay mandate u leeyihiin ama ay awood u leeyihiin inay muddada golayaasha qaranka kordhiyaan. Ururada xisbiyada siyaasaddu na waxay iyaguna, saynu ognahay, waa stakeholder ama waa cidda daneeyayaasha ama ka qayb gala doorashooyinka ama dimuqraadiyadda weeyaan. Iyaguna iyagoo guddiga doorashooyinka la kaashanaya waxay soo jeedin karaan oo inay lagala tashada ay tahay xilmay doorasha dhacaysaa, xilmay dhici kartaa. Laakiin markay soo jeedin sameeyaan, waxaa dastuuriyan leh guddiga doorashadu inay u eegto road map ama ay qorshe dejiso. Dabadeedna markay taa sameeyaan waxay soo jeediyaan maalinta doorashadu dhacayso. Marka halkaa si aanu u caddeeyo, waxa weeyaan muddada sharciga ah ee ilaa iminka jirta ee golayaasha qaran ku fadhiyaan waa muddadii golaha guurtida kordhisay, muddo ka dambaysana ma jirto. Tan xisbiyadu waa soo jeedin.
Intaas kadibna gudoomiyaha oo wax laga weydiiyey in dacwaddaasi loo soo gudbiyay ay ku jirto arrintii ku saabsanayd kootada haweenka ayaa waxa uu yidhi.
Masalada ah kootada, in kooto sidad go-an loo xidho dumarka, haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay, ma hayno, kuma jirto dacwadda loo soo gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa ka warramay wakhtiga go'aanka dacwaddaasi ay soo saari doonaan.
Insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh ayay maxkamaddu eegeysaa dacwadda dastuuriga ee uu madaxweynuhu soo gudbiyey si aanu u taageerno in doorashadu ay horu dhacdo oo xilligeedii ku dhacdo.